Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 23-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah nin isku qarxin rabay munaasabad ka socotay magaalada Guraceel oo gacanta lagu dhigay, halka uu ka yimid iyo cidda soo dirtay oo la ogaaday. Kenya oo ka walaacsan saameynta xiriirka Soomaaliya la leedahay Itoobiya iyo Eritrea. Axmed Madoobe oo xaalka uu ku xun yahay oo dagaal kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Puntland oo war ka soo saartay dagaalka gobolka Sanaag, digniin culusna u dirtay Somaliland. Daandaansiga Kenya xal waara ma u horseedi karaa Soomaaliya? Waa warbixin iyo xog waran aan idinkugu soo gudbin doono khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, halka uu ka soo bilowday, halka uu salka ku hayo iyo weliba sida lagu xalin karo. Iyo xildhibaan Maraykan oo xaaskiisa damaaciyey balse xabsi la geeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Nin isqarxin rabay ayaa lagu qabtay maanta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii barqanimadii maanta degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud lagu qabtay nin doonaya inuu isqarxiyo xilli ay halkaasi munaasabad ka socotay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey falkaasi maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Saadaq Sheekh Yuusuf Ibraahim, ayaa sheegay in ninkaasi xilliga la qabanayay uu dalbaday in khudbad gabay ah uu ka jeediyo munaasabad loogu baroordiiqayay askartii ku geeriyootay dagaalkii sanado ka hor Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Galgaduud, hase yeeshee ciidamada ay ka shakiyeen. Waxa uu sheegay in hadalkaasi kadib mid ka mid ahi askarta uu baaritaan ku sameeyey kadib markii laga shakiyey, intaasi kadibna lagu arkay waxyaabaha qarxa, sidaasina lagu qabtay loogana furfuray qaraxii ku xirnaa. Mar wasiirka wax laga weydiiyey halka ninkaasi uu ka yimid ayuu sheegay inuu ka yimid dhinaca koonfurta Soomaaliya, balse haatan degmada Guraceel uu kasoo galay dhinaca degmada Ceelbuur ee isla gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Gabagabadii waxa uu sheegay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Saadaq Sheekh Yuusuf Ibraahim, in ninkaasi baaritaan dheeraada lagu hayo, islamarkaana saacadaha soo socda warbaahinta loo soo bandhigi doono. Dhinaca kalena, Kenya ayaa ka walaacsan saameynta xiriirka Soomaaliya la leedahay Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay khatar ku jirto danaheeda kadib dagaalka kheyraadka iyo muranka xuduudbadeedka ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wargeyska The Star ee kasoo baxa Nairobi ayaa sheegay in dowladda Kenya cadaadiska ugu xun kala kulmayso baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu u ololeynaya in ciidanka Kenya ka wada baxaan gudaha Soomaaliya. Wargeyska waxa uu qoray in dhowr warbaahin ay qoreen inay dowladda Soomaaliya wadaxaajood kula jirto dowladaha Qatar, Turkiga, Itoobiya iyo Eritrea sidii ciidankooda ka jooga gudaha Soomaaliya taageero uga geysan lahaayeen dhaqdhaqaaqa lagu doonaya in ciidanka Kenya lagala wareego howlaha ay u joogaan Jubbaland. Ciidanka Kenya ayaa waxay gudaha Soomaaliya soo galeen bishii Oktoobar 16-keedii ee sanadkii 2011-kii, ka hor inta aysan qayb ka noqonin howlgalka AMISOM bishii Maaj ee sanadkii 2012-kii. Wargeyska The Star waxa uu qoray in maamulka madaxweyne Farmaajo doonayaan inay hoos u dhigaan joogitaanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya, waa siduu wargeyska uu qoray. AMISOM waxaa lagu aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika bishii Janaayo 19-keedii ee sanadkii 2007-dii, waxaana xilli howleedkooda la kordhiyey wakhtiyo badan. Warbixinta wargeyska The Star waxaa lagu sheegay inay jiraan warar muujinaya in madaxweyne Farmaajo doonaya in ciidanka Itoobiya iyo Eritrea soo galaan gudaha Soomaaliya iyadoo loo marayo heshiiskooda ka baxsan shaqo howleedka AMISOM, waa sida uu wargeysku qoray. Dowladda Kenya waxay walaac kale ka qaaday tallaabadii ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ugu codeeyeen sharciga badroolka ee sanadkii 2008-dii, kaas oo ay golaha baarlamaanka ku go'aaminayaan nidaamka saami qaybsiga dakhliga ee dowladda federaalka iyo lixda maamul goboleedyada hoos tagta federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo xaalka uu ku xun yahay ayaa dagaal kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta booqday deegaanada Baarsanguuni iyo Buula Gaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan oo kal hore laga saaray Al-Shabaab ayuu madaxweynaha sheegay in ciidamada shaqo wanaagsan ka qabteen, dhowaana la bilaabi doono howlgal cusub oo lagu xureynayo deegaanada kale ee gobolka. Madaxweynaha ayaa inta uu halkan ku sugan yahay la kulmi doono saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland ee ka howlgala deegaanadan. Madaxweynaha waxaa socdaalkan ku wehelinayay taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha qeybta 43aad ee guutada 11aad iyo saraakiil kale.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalka gobolka Sanaag, digniin culusna u diray maamulka Somaliland. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Puntland uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa waxaa toddobaadkan looga hadlay imtixaanaadka shahaadiga, dagaalka Somaliland iyo Puntland ee gobolka Sanaag, saameynta abaarta iyo warbixino kale. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa golaha uga warbixisay dhammaadka imtixaanaadka shahaadiga ee sanadka 2018-ka 2019-ka. Wasaaradda ayaa sheegtay in imtixaanka ku bilowday si habsami leh, islamarkaana kusoo dhammaaday degenaansho iyo dabagal waaye aragnimo leh. Golaha xukuumadda dowladda Puntland dhambaal hambalyaa u diray dhammaan ardayda dhammaysatay imtixaanka shahaadiga ee 2018-ka 2019-ka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa bogaadiyey kaalinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sidoo kale laamaha dowladda ee kala qayb qaatay hirgelinta imtixaanka shahaadiga. Dhinaca kalena, duulaanka Somaliland, golaha xukuumadda warbixin ka dhageystay laamaha ammaanka iyo wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Damalaxagare oo ciidanka Hargeysa soo weerareen si ay qalqal u geliyaan qabsoomidda imtixaanaadka iyo adeegyada kale ee bulsho oo wafdiga agaasimayeen. Golaha xukuumadda ayaa bogaadiyey kaalinta mugale ee shacabka gobolka Sanaag iyo garab istaagga wafdiga dowladda ee ku sugan Damalaxagare, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka faray wasaaradda arrimaha bulshada inay sii wadaan bixinta adeegyadaasi. Curashada guga iyo saameynta abaarta. Guddigii abaaraha oo golaha xukuumadda warbixin ka siiyay heerka curashada guga iyo waxyeeladii abaarta ayaa sheegay inay jiraan deegaano badan oo roobku ku yaryahay ama uusan helin. Sidaasi daraadeed wuxuu madaxweyne ku-xigeenka faray cid walbo qeybka ee taakulaynta shacabka tabaalaysan inay sii wadaan gurmadka abaaraha. Dhanka kalena, ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo golaha xukuumadda ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha iyo wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta oo golaha uga warbixiyey shaqooyin muhiim oo ay ka wadaan deegaanada Puntland. Geesta kalena, daandaansiga Kenya xal waara ma u horseedi karaa Soomaaliya? Waxaan wada ognahay in Kenya mar horeba ku talagashay inay diidmo qayaxan kala hortagto go'aan kasta oo kasoo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo guul siin kara Soomaaliya. Kenya waxay wadaa qorshe ah ku qabso ku qadimaysida, waana sababta ka dambeysa inay dhowr jeer oo hore ku fashilantay inay madaxda Soomaalida ka dhaadhiciso inay howsha qaab hoose ku wada dhammaystaan, taasoo noqon karta in biyaha badda ee muranka ka taagan yahay loo kala qaato 60% oo Soomaaliya qaadato, halka Kenya 40% ay qaadanayso. Go'aankaasi waxa uu u muuqdaa mid Kenyaanku kaga hortagayaan inay badla-aan kusoo dhacaan, maadaama haddii Soomaaliya ku guuleysata kiiskan ay Kenya kusoo dhacaysa badyari, taasoo la micna in maraakiibta doonaya inay ku xidhaan degada Mombasa iyo Lamu ee Kenya fasax kasoo qaataan Soomaaliya iyo Tanzania oo ah labada wadan ee xuduud badeedka ay wadaagaan Kenya. Maxaa xilligani kusoo aadiyey buuqa iyo muranka Kenya? Waxaa soo dhowaaday xilligii lagu dhawaaqi lahaa natiijada galdacwadeedka arrinta badda ee taalla maxkamadda ICJ. Waxay kaloo Kenya sii og tahay inaysan marnaba ku guuleysan karin kiiskan. Sidaasi daraadeed Kenya waxay hortaa laba daran mid dooro: inay iska aamuso go'aanka maxkamadana aqbasho, sidaasina ku noqoto wadan aan xoriyad badeed buuxda haysan, iyo laba, inay ka gilgilato arrintaasi una marto dariiq kasta oo ay wax ku dhacsan karto. Waana midda dambe halka Kenya ka duuleyso xilligan. Kenya waxay qorsheynaysaa inay sii laba jibaarto cadaadiska diblomaasiyadeed ay ku hayso dowladda curdunka ee Soomaaliya oo isleedahay waa u nuglaan kartaa cadaadis siyaasadeed ka awood weyni hadduu qabsado. Waxay Kenya quudaraynaysaa inay arrinta faraha ka baxdo, kolkaasna Soomaaliya ku dhaqaaqdo go'aamo lagu degdegay ama xamaasadi ka dambeyso, taasi oo keeni karta in arrinta gaarto in lasoo dhexgalo labada dal ee jaarka ah. Waana halkaasi meesha Kenya u socota, waxayna doonayaan in lasoo dhexgalo arrintan lagu dhammeeyo xal mastuuri ah. Maxaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed la gudboon lagana filan karaa? Soomaalida dhaqan ahaan waa dad shucuurtoodu degdeg ku kacdo, waxayna damcaan hadday gacmaha isqabsadaan waqti yar kaga jawaab bixin karaa. Waxaana taasi lagu ogaaday xilligii wadanka ku jiray gumaysiga oo dadka Soomaaliyeed in yar maahay intooda badani gacmaha isqabsadeen sida wadanka ay u xoreyn lahaayeen. Maanta oo wadankeena uusan lahayn dowlad awood badan ama ku filan difaaca dalka, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay Ka filan karaa inay garab istaagaan dowladooda, mucaarad iyo muxaafad, yar iyo weyn, aqoon-yahan iyo jaahil, askar iyo shibil, dhammaan iyadoon loo kala hadhin. Waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno dowladeena kuna caawino sidii loo difaaci lahaa sharafta iyo karaamada qarankeena. Maanta oo kale ma ahin maalin la yidhaahdo hal hebel mucaarad baan ku ahay iyo isku siyaasad maahin. Maanta oo kale maahin maalin la fiirsho cidda hoggaanka dalka haysata qabiilkeeda. Maanta oo kale ma ahin maalin la fiirsho dhulka la isku haysto qabiilka degan. Maanta oo kale ma ahin maalin cadowga lala kala safto, dabadhilifna loo noqdo. Maanta oo kale waa maalintii xorriyadda aan u dagaalamaynay, waa maalintii awowayaasheena iyo ayeeyooyinkeena u hureen dhiigooda si aan inagu xorriyad ugu noolaano. Dowladda Soomaaliya waxaan ka filan karaa inay deganaan iyo biseel siyaasadeed kol hore ay muujiso ay mar labaad muujiso, kana digtoonaato dabin kasta oo la burburin karo ama lagu carqaladeyn karo jawaabta kasoo bixi karta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay la tashiga badiyaan ee aysan isku koobin talada. Maanta oo kale waxay ku qurux badnaan lahayd in madaxda dalka hogaamisa meel iska dhigaan kala duwanaanta siyaasadeed iyo isnaceebka dhex yaala iyaga iyo mucaaradka, iskuna yeedhaan dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, xisbiyada hogaamisa, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, saraakiisha ciidanka ee khibradaha fog leh, diblomaasiyiinta dibajooga ee aan dowladda ka tirsaneen iyo madaxdii hore ee dalka soo martay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aanu halkan soo gelino. Waana mahadsantiin.